Taasi waa taa. Waxaa laga soo bilaabay markaska qol malcaamad oo kooban oo Makatul Mukarama oo aad u kooban. Maantana waa saddex farucoo waaweyn, kii afraadna waa soo socdaayo, waa dhow yahay. Marka runtii waa farxad aad u weyn inuu markasku halkaa uu soo gaadho. Waalidkana waa ku jiraa, macallimiinta laftirkooda. Dee sanadkan uu shiikhu jadwalka iga saaray macadka macallimiinta ku jiray, marka jadwalkii waa ku soo noqonayaa xagga macadka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa una dhiirigelinayaa waalidkana. Dee af waalid baa kole la igu yeedhaye, waalidku marba sida ilmaha guriga looga soo dhiso buu noqdaa. Taa waa inaad ogaataan, oo ilmaha markaa guriga laga dhiso oo guriga aad wax weeyaan wax loogu akhriyo ayuu malcaamadana wax weeyaan iyo iskuulka iyo macadkaba dee midho ka keenayaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, weliba hooyooyinka, raggu sidaa waxba gacanta kuma hayaane, ilmaha wakti guriga siiya. Anigu macallin baan ahay, laba carruuroo kala hooyo ah, isku aabba ah baan wax u dhigi jiray. Labadaa carruura ayaan wax u dhigi jiray. Marka anugu ma aqoon inay kala hooyo yihiine, carruurtu wayna kala xariifsanaayeen, waana kala eedo badnaayeen. Maalinkii dambeba ninkan carruurta dhalay isagu itaalkiisa wuu dadaalay, waalidiinta ugu fiican buu ku jiraa, wuu kolmeeraa, wuu yimaadaa, wuu maalinkii dambeba markaa u yeedho waxaan ku idhi, wanigo carruurtaadu isma laha, ardayna dee waa arday xariifiin oo akhlaaqdooda, dhaqankooda, xirfadooda maasha Allah, kuwana waa kuwo dee cagajiid iyo daal iyo wax lagu wado. Markaasuu markii dambe warniyo carruurta tan mushkiladday haysataa wixii carruurtan waa kala hooyo. Hadday kala hooyo yihiinna midna hooyadood baa wax taqaana, oo haddaan kamaba walwalo oo guriga haddaan tago iyadaa subcis kula jirta, iyadaa wax u akhrinaysa, iyadaa dhex fadhida. Kuwa kalena hooyadood baa jaahilada, dhib kale male, islaantu ma xumee, islaantu waa jaahilad. Guriga markaan tagaba dhalay daawanayaano waa ordayaano, haddaanu carruurta ma wax war dhaladeeda noo daa, maxaa war waa fasaxan yihiin. Macnaha marka wuxuu leeyahay maba xumee, waysan fahansanayn qiimaha aqoonta baysan fahansanaynba. Markaa saasay carruurtii ku kala tageen buu yidhi. Anigu itaalkayga waan dadaalayaaye, carruurtii waxaa kala tegsiiyey waalidkaa kala tegsiiyey. Marka hooyooyinku dee macaahidda ha galeen oo ha barteen, weliba markay hooyadu macadkii dhiganayso oo ilmihiina malcaamadii dhiganayo, dee arrintaasi waxay keenaysaa waxa weeye ilmaha laftirkiisa dhiirigelin u taha waalidkii oo meesha dhiganaya. Marka arrintaana aad baan u dhiirigelinayaa, carruurta aynu dhisno, aqoontooda aynu kor u qaadno. Sanadka dee waad arkayseenoo tartamadii waxaynu ka qayb gelanay Muqdisho. Sannadaha soo socda insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu gobollada kale ka qayb galno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, soo gaay baa la yidhi, ayaama dhoweyto waxay arkayseen gabadhii Muqdisho lagu gubay, Allah u naxariistee, maxkamadda waxa weeyaan muddada socotay, carruurteedii yaryaray dadku waxay aad ula yaabeen carruurtii yaryareed ee meesha la keenay dhiiranaantoodii iyo su'aalihii qaadigu weydiinaya iyo kaa in badan waxaa la eegay carruurtan waa carruur qur-aanka baratay baa layidhi. Qur-aanku markaa isagaa wax badan furfura, qofku markuu qur-aanka yaqaano isagaa wax badan furfura. Marka fikradda iyo hadalka waxa weeyaan soo jeedintiisa iyo haleeshidiisa iyo waxaa keenayey waa qur'aanka weeye. Marka qur-aanka aad ha loogu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.